Nasraay degganay asturan, filkeed afardhaafsanay, adduunka adoo horreeya, adaa dumar ugu ammaansan, adaa u hormuuda guusha, adaa ifka heer ka gaaray. Haddii ay kugu naceen afgaabnida iyo kartida, intay isha kugu gubaan miyay ku inkaarayaan? Waxaa tahay aaya badan, waxaa tahay ubad barbaarsha, waxaa tahay oori fiican, intii ku taqaan ayaa waxaa tahay kuu ogsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii lagu jecel yahay waa iskasaan bulshada aa magac ku leedahay oo aad qalbi furan tahay oo lagu wada jecel yahay oo weligaa waxun lagugu soo qabanin waa iskasaan. Marka qofkii soo qarxiyay walaahi faa'iido kamaadan helin adi, laakiin ayada faa'iido weyn ayaa ka heshay, kumayna khasaarin. Inkastoo aad cawradeeda banaanka soo dhigtay, laakiin waxaa la dhahay faa'iidey ka heshay, ileen dadka Soomaalida dhan inay jecel yihiin ay ogaatay marka hore, maadaama aysan ogeen. War guul wacan ay leenahay wiilasha usoo hiilinayaan gabadhan. Guul wacan mar walbo, saas hiil walaala la iska raba in la isku noqdo mar walbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr iyo guul.
Weligay ani qoorteyda social media 5 sana ku jiraa, qoorteyda ayadoo qaawan qof i arka ma idinku jiraa, yacni isa soo geliy.
Marwe sharaf le weeyaan, maamuus hablaha dheer, magaceed ha raagee, maxay muunad sidataa? Nasra waa mugweyntii, malaayiin karoontii, dumar ugu mudnaydee, lagu wada mashquulee, milyandhaan allow daa dumaashiday miqaambada. War dumaashiday gaadhsiiya kiliibka oo u geeya. Awalba waan ogaa inay marwo sharaf le tahay, haddana waan sii sheegayaa inay marwo sharaf le tahay. Ciyaalkan TikTok kuwaas iyagoo intiisa ku waalan baanu Facebooka kala socono naqaan inay marwo sharaf lahayd, iyaduna way sogtahay. Kiliibka u geeya, u sheer gareeya. Dumaash, waxaanu ku leenahay Allah ku sharfaadiyo qoyskaaguba, guulaysta, sharaf iyo karaamo. War kiliibka gaadhsiiya dumaashideen sida caadiga ahayd iyo naadeertiinba.
See dareemay xaggee maraysa qofkii soo qarxiyey Nasra Cabdidoon? Waxaa ku leenahay il u dhimo adduunkanito, qof walba wuu la taagan yahay Nasra Cabdidoon, qof walba wuu la taagan yahay oo Soomaaliyeed. Waana la ogyahay marwo sharaf leh inay tahay, hooyo qiimo badan oo ilmaheeda korsanaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Kale dadka Nasra Cabdi, Nasra Cabdi soo wada qoraayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Nasra Cabdi doon ma gaartaan. Runta Rabbiyaa ay taqaanaa. Naag nolosheeda ku mashquulsan oo reerkeeda ninkeeda ku mashquulsan. Nasra Cabdi doon wuxuu ku dhac maaragtay, maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Kan soo dhigay iyo qofka soo qarxiyey iyo qofka duubay iyo qofka sii sheeg sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isku mid baa tihiin.
Xaramko la ciidiyo carafay arlada timi, cisay kuwa barbaartayo, weligeed weligeed macaasin. Nasra nasray nasra, hadal maba celceliso, dadku kama cadhoodaan, carabkeedu keedu waa nabad, ceeb laguma heli karo. Nasra qaali baad tahay, ciisaad kuba barbaartayo, curo dowrsan baad tahay. Nasra nasray nasra.